Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Qadar Faarax Dheere, ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha booliska ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey qamri tiro badan kuwaasoo ay soo qabqabteen ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Qadar Faarax Cumar, oo ka warbixinayey qaybaha uu ka kooban yahay qamrigan iyo meelihii laga soo kala qabtay, ayaa ku baraarujiyey ciidamada kala duwan ee booliska ee ku sugan gobolka Togdheer inay heegan u ahaadaan, ilaaliyaanna maadooriyaasha kala duwan iyo meelaha ay ka soo gelayaan.
Maanta way bishu tahay 1 bishii lixaad 2025. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa laba khamri. Labadaa khamri oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay soo qabteen wiigan gudihiisa. Khamriga koowaad 22-kii bishaa la soo qabtay, taliyaha dhismaha heeganka u lahaa iyo saldhigga Aadan Salebaan iyo Faarax Omaar oo xoojinayaa soo qabtay. Waa 310 litir iyo gaadhi nohaa. Isla 30-kii bisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco iyo taliyaha saldhigga Aadan Maxamed Cali iyo ciidankiisu iyagoo iskaashanayana waxay soo qabteen 102 litir iyo laba eedaysanay. Khamrigaasi waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, qaybo ka mida aanu horgeynay. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan inay keento oo ka ganacsato ama cabto khamriga inuu dembi yahay. Waxaanu isla ognahay ciqaabtiisu ay labalaabantay oo la kordhiyey. Haddana waxaad mooddaa in mukhaadaraadku keenuu inaanu danba ka lahayn, cabbuna aanu dan ka lahayn. Boliisku mar raba daali maayo. Wiiggan gudihiisa 20 eedaysana in ka badan baa xabsiga la geeyey. Waxaad arkaysaa dadka kii aad ugu jeclayd, dadka kii aad isleedu ugu wanaagsan yahay oo daba socdaa qof lagu eedaynaya khamri ama kii soo qabtay wax ka sheegaya. Waxaa ayaan darraa taliya saldhigyada degmada gobolka Togdheer qaybo ka mida in lagu dhaliilayey ciday soo qabteen. Boliisku waxaa ma geyo. Boliisku cod waxa weeye dembi kama galo. Boliisku qof la soo eedaynayaa loo keenaa, garsoore maaha boliisku. Annagu maxkamad baanu horgeynaa. Marka qofka lasoo qabta lagu eedeeyo inuu iibinayey ama ka ganacsanayey, annagu garsoor baanu horgeynaa. Garsoorka cadaaladda hormariya, garsoorka ayaa cadaaladda mariya. Waxaan leeyahay laga waantoobo. Ciidanka boliiska ee idiin shaqaynaya eed ma geeyo. Waa kaa ku hawlan inuu waxaa ka shaqeeyo, soo qabto, horgeeya maxkamadaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay bulshooyinta gobolka Togdheer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula shaqaynaysaan ciidankiina boliiska, sidaa u soo gaadhsiinaysaan xogaha wax u dhimaya gobolka iyo dalkaba. Waxaynu odhan karaa Burco waxay kaga feejigantay gobollada kale ciidanka boliiska siday u garab taagan tahay.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.